Siyaasa. Soo saas maaha? Waqti siyaasa la jooga, soo maaha? Marka maadaama ay saa tahay, aniga waxaad igu awoodeen xisbi la dhaha Jubilee, soo saas maaha? Jubilee waxaa waaye, Jubilee kuma jirno hadda. Waxaan ku jiraa aniga iyo deputyga haddaba aan idin sheegi doono independent, waa madax bannaan. Independent waxaa la dhahaa xisbi madax bannaan waaye. Ya xisbi madax bannaan saasaas ku galan kartiin aan malaynaya. Independent kali haddii la yidhaahdo ma fahmaysiin, laakiin waxaa waaye xisbi madax bannaan ayaanu ahnay. Ninkan gacan yarahey mataanaan ahnay, labadaaynu mataano. Ya siyaasada ayaan mataano ku noqonay, soo ma? Ya waa in sheegay ninkan waxaa waaye waa reer Wajeer, waa cidda Ogaadeen, waa cidda Maqaabul. Maqaabul sanadkan gabar garmaamo oo kaleetaa noqday, soo ma? Soo saas ma? Aniga deputygey yaa waaye? Waa Maqaabul, soo ma? Axmed Jiir deputygiisa yaa waaye? Waa Maqaabul isagana. Ya Xasan Fuujo asagana deputygiisa waa Maqaabul, soo ma? Ugaas Sheekh Maxamed asagana deputy maaha, inay waxaa waaye senatorgiis ma? Senatorgiisa waa Maqaabul asagana. War sanadkan Maqaabul ayaa garmaamo noqda, soo ma? Marka cidda Maqaabulka marka waxaa la rabaa afartaas waa midka unbaa soo geli doonee. Ee idinka waxaa waaye garmaamaad noqoteene, wiilasha marka ha dhihina oo faatixada lagu marayay waa ade her iyo kanna iyo ha dhihina cidda Maqaabul. Ma maqasheen? Maxaad leedahay? Waa kuwa aan soo geli doono, soo ma? Qofka unbaa soo geli doono. Marka ninka soo galaana waa ninkan. Ninkan waxaa la dhahaa Cabdifataax Sheekh Maxamed Diiriye. Taas waa mid. Midda kale, walaalayaal, khayr Allah in siiya. 2017 waa ay soo dhisteen kura aan weligaan aan Wajeer lagu arkin ayaa siiseen, 50,000 ayaa siiseen. Marka laakiin cillado badan ayaa dhacay, waxyaalo badan oo dadkeenna nagu suubiyeen waa la socotiin, soo maha? 5-tii sano, 4-tii sano waaba shaqayn weyni, soo saas maha? Mar kees nagula furo, marka wax kale nagula furo, mar saan lala yeela. Hase haatee guul ayaan helnay, soo maaha? Soo saas maaha? Marka walaalayaal, wixii la sheegay kulli oo ani ligu haystay waa siyaasa ahayn, soo maha? Soo saas maaha? Bal fiiriya, bal inta ila taagan hadda kulligood, inta ila taagan waa kuwii iriday, soo maha? Kuwa gobnayaalka wada fiiriya kulligood. Ya ayagoo toddoba ay aniga keliya aan ka adkaado kulligood, soo saas maha? Ilaahay ii hili, idinkana mii helin weyseen. Marka walaalayaal, meesha dulun baa jiray, dulun ayaa jiray, dulun siyaasa a jirtay. Marka muslim, dadka muslimiintana dulun raalli kama ah, soo saas maha? Marka waxaa waaye dulunka daawadiisa, marka waxaa waaye idinka markoo keliya shuruq nagu siiya, soo saas maha? Marka waxyaalo badan oo qabanay waa jiraan, hase hatee shaqo waxaan uu qaban weyne waa arrinta aan sheegnay. Ciladana hayse waxaa waaye dad meeshaan oo ayaga gobnanimo inay noqdaan 2022 ayaa iga daba shaqaynay. Haddana waa shiindhayn, laakiin tii ugu dambaysa waa inaan haddana aan cashir aan siino ood Maxamed Cabdi ku soo celisiin mar labaad. Midda kale walaalayaal, ani midda aan ku faani kara oo Wajeer midaysay waxaa waaye nabadgelyo ayaa dhalatay, soo maha? 4-tii sano oon soo dhaafnay wax dhintay ma jirin, soo maha? Dee Al-Shabaab moogi, Al-Shabaab moogtahay waa dunida dhan ayay maaragtay ay ka koobantahay, soo maha? Al-Shabaab naftooda waa la xarbin, soo maha? Halkaas iyo Qorof Xaraaraan ku reebnay, soo maha? 120 NPR ayaan qornay, mushaar aan siinayne. Al-Shabaab waxaa lagu reebay Qorof Xaraar iyo inta xagga ka jirta. Countyda Kale kulli waxay ka celin wax waa soo geli waayaan, soo ma? Yaa yeelay middaas? Anigaa yeelay. Ilaahayna garab ayaa soo siiyey, soo saad ma? Nabadgelyada waa ku dadaal. Nabadgelyo wax ka roon maa jir. War Wajeer nabadgelyo wax ka roon maa jir. 2013 ilaa 2017 yaa dagaalamay? Dagoodii dhexdiisaa dagaalamay, soo ma? Dagoodii iyo Ajuuraanaa dagaalamay, soo ma? Dagoodii iyo Garraa dagaalamay, soo ma? Ogaadeenka Wajeer iyo Ogaadeenka Gaarisaa dagaalamay, soo ma? Wixii aaway hadda? War walaalayaal, idinka indhaha kala furaye. Ninka ambassadorga oo nabadgelyada jecel soo doorta, soo saas ma? Meeqaa gacan ugu siini? Reer Wajeer, asanteni sana, asanteni sana, khayr Allah ku siin. Middaa waa nabadgelyada waay, nabadgelyada waay. Midda kale, waxyaalaha hadda aad sheeganaysaan oo ward waxaan la leeyahay pending bill iyo waxaan say ku imaadeen waa horta su'aalka. Pending bill waxay ku imaadeen dhibkii lacani lii geystay. Mar walba Nairobi baan jira, case baanu kaca kotini gadaal damba marka kuwa kaloona furfuraya jira, soo maaha? Xafiisyaha oo waxbaa gabka siinay, soo maaha? Marka walaalayaalow, aniga waxaa waaye nin caloosha laga hayo dabada kama cilaadna, soo maha? Markaani nin caloosha laga hayo Nairobi warda oo case aan 5 sane, markaan waxaa waaye kuwana wax bay sii daldalnaya. Marka laakiin hase haatee lacagtiinaas waa la bixina, waa la bixina lacagteeda, insha Allah. Marka midda kale, waxyaalaha kaloon ku faani kara waxaa waaye ward based project, soo saas ma? 30 ward ayaa jirta. Waa wax shay haddaan ka hore Wajeerna aan lagu arkin, Kenya oo dhammaadan aan lagu arkin. Marka 30-ka ward lacagta waa loo sami, waa loo sami kulligood.
Asalaamu calaykum, reer Wajeer. Asalaamu calaykum. Reer Wajeer, ma fiicantihiin? Reer Wajeer, maanta waxaa idiin keenay duqi Wajeera idiin keenay. Ninkaa idiin keenay nin kale ma aha, waa Maxamed Cabdi Maxamuud. Sidaad ogtihiin, reer Wajeerow, Wajeer shantii sano lasoo dhaafay duqan dada lugaha ugu jira. Waad garanaysiin, soo ma aha? Duqan waxaa u yiiliyeen maxkamadda Kenya, Appeal Court, High Court, Supreme Court, maxkamad walba Maxamed Cabdi way soo fasaxday. Ducadiinu ku helay waxaa soo noqday. Reer Wajeerow, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay dhaho Maxamed Cabdilaahi linta ka tirtiin, waxaad oga tiri kartiin kuurihiinna. Qof walbaba kuurihiisa jaabkiisa ugu jira, soo maaha? Qof walba kuurihiisa jaabka ugu jira, soo maha? Rag yaroo afar oo Nairobi fadhiyo oo cartels loo yaqaano, Maxamed Cabdilaahi ka yimaado, Maxamed Cabdilaahi ka yimaado. Safartaan reer Wajeerow, aniga horta nin reer Wajeeraan ahay. Magaceygu waa Cabdifataax Sheekh Maxamed Diiriye, MP-ga hore Wajeer South walaalkiisaan ahay. Nin reer Wajeeraan ahay, nin Wajeer ka shaqeeyaan ahay. Shaqadii ugu dambeysay waxay xafiiska Wajeer NDMA. Lacagta ood garanaysiin, Hunger Safety Net Program, ninkii waxaan ahaa Wajeer oo dhan ku wareegay. Ninka waxaan ahay 50 seexde, ninka waxaan ahay Qarsa seexde, ninka waxaan ahay Kutulo seexday, ninka waxaan ahay Riba seexday, ninka waxaa ahay meel walba Wajeer, meesha ugu dambaysa Baasir Lakoli Tito ninka seexdaan ahay. Ninka waxaan ahay Wajeer loo tilmaamaynin. Baahida Wajeer ka jirta waan aqaanaa. Social workaan ahay. Tuulo walba Wajeer inta ka bilaab, meesha waa gala Ganuure, Shantaabaq, Barmiil, Hadhaadho, Weynaxir, Jira, Arbajahan, Cali Bohol, Laanqood, meel aan Wajeer seexanin ma laha. Ma fahanteen? Marka waxaa ahay nin reer Wajeer baahideeda garanaayo. Wajeer shantan sano waqtigaa naga dhumay. 2 sano Maxamed Cabdi maxkamadaa ka dhumisay, soo ma ogidin? Corona imaa, shaqa maa jirto. Xafiisii Nairobi way xirnayn, soo ma? Ka baxay haddana 9 bilood xafiis ka maqnaay. Reer Wajeerow, duqaaneeto waa u hiilino.